Wasaaradda Beer ahaan Koonfur Galbeed, anoo ku jeeda Wasaaradda Beeraha Koonfur Galbeed, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Koonfur Galbeed, eedeedan ka faraxsanahay runtii intaan aan qayb gala shirkin horey oo meel raayis ku saabsan maalgashi oo dhinaca beeraha ah. Intaan aan qayb gala eedeedan ka faraxsana. Waan runtii shir oo muhiim yahay yani guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo ah runtii meel raayis deegaanka oo la kasa wax soo saarka beero walbadan hodanka iyo waana ogsana yani qiimaha uu leeyahay intii investment lagu soo dhinaca beero. Mayna aaminsana runtii caqabado badan oo la xiriira wax soo saarka beero intii meel raayis walbadan ka daboolo kor shirarka noocyadan ah oo isku qoyan dhammaan daneeyaasha beeraha, beesha caalamka iyo bangiyada iyo dhammaan meel raayis intiiba qeyb ku ah wax soo saarka beero.
Shirkii koowaad oo markaas caalami ah wasaaradda beero iyo qobadaas ka reer Koonfur Galbeed ahaan, wasaarad ahaan misin ku dhikanta shirkan?
Niyadada muhiimninka iyo guud ahaan Soomaaliya may ngata meel raayis yani walweyn oo aad iyo aad muhiimsan oo bal la fiiriyona meel raayis yani mid oo mirdhal ah yani oo meel raayis system ku war haytan sanadadan dambe caqabado badan jari oo dhinaca beeraleyda ku saabsan. Beeraleyda mar walba may jeelin intii wal saaran, laakiin may haysaday dhinaca yani wax soo saarka yani beero dhinaca maalgashiga, dhinaca meel raayis resource-ka oo yani dakhliga iyo sidii abuuro fadan. Marka ma baahan yihiin yani meel iyo codsho iyo meel raayis la deersii karo oo baahiyadana mar la ka dabool karo. Shirarka noocan ama shirar muhiim ah. Marka ma rajaa insha Allah intii la sii kordhiyo, wasaaraddana may ku go'an Koonfur Galbeed intii la shaqeyto ummadda Soomaaliyeed wax soo saarkana kor qaad.
Man qorsheyn dadkaas baahan in codyo meel dheer deersiiyo, man qorsheyn?
Walbadan qorsheyni oo kumid ah intii la raayis tababaro la siiyo, wacyigelin la suubi, bangiyada la kaxira, kambaniyada oo abuurka shaqeysto ama maalgashiga suubiyo lagu support gareeyo waxyaabaha oo yani dhoofinta iyo wax soo saarka sida oo deegaanada Koonfur Galbeed sida kor qabta. Mayba hodankeeya dalagga noocyadiisa kala duwan oo kumid ah sisinta, meel raayis masagada, galleyda, noocyadii kala duwan. Marka ma rajeynaya insha Allah intii oo Koonfur Galbeed naqata meel raayis meel encourage oo maalgashi lagu suubiyo doono, waana ma baahna maalgashi caalami intii lagu helo doono insha Allah.
Waa tahay, sida sheegtay meelanka badan oo markaasi wax soo saarka Soomaaliya Koonfur Galbeed oo 90% wala la ku saaray. Saas yeetana inta inka badan manaha ma meelo oo inka badan oo manaha dhaqaale iyo lagu sameeyo, taasna maysan qorshaysan iyo lagu kor qaado ku deegaanadaas Koonfur Galbeed?
Runtii saad kor qabta dowladdii Siyaad Barre dib burburtay kadib wadanka walbadan meel raayis loos gareey oo aan ku muhiimsan sidii oo xaruntii keedintii, xaruntii oo meel raayis tababaradii wasaaradda Koonfur Galbeed iyo oo la jaan qaadaas ama ajandaha guud ee wadankan degsan iyo ajandaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah intii wax soo saarka loo qaada. Wasaaradda may soo biday waxyaabo badan oo meel raayis beeraleyda ka caawiyaas oo kumid ah tababaro inta la siiyey, intii dib la noolay xarunta fidinta Bonkai, storage facilitieski oo xarun waxyaabaha aqabka la keediyo beeraleyda intii lan qeybi. Taasoo kale may faas intii ha noolay xarumihii oo ADC dii oo la keedii jiray meel raayis cuntooyinka markaas la saaray.
Waa tahay, eedeeda mahadsanta. Fariintaanka dambeeyay Soomaalida.
Mayba andiray beeraleyda intii meel raayis wax soo saar kalsoonaadan oo humanitarianka gargaarka bini'aadamka lagu baha oo lambaha meel raayis barwaaqada beeraley iyo meel wax soo saar je barwaaqo laga deere. Beeraleyda dadka adduunka taajirsan, beeraley oo faqri ma aragna. Marka ma rajeynaya insha Allah beeraleyda intii oo kaxan oo iyo wax soo saar koran qaadaan, waana iska tiirsanaadaan, iskaashina suubiyaan. Eedeeda mahadsantood.
Waa tahay, adiga.